الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الرابع عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. Xadiidkan Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu geli jiray suuliga, wuxuu geli jiray suuliga. Marka horeba suuliga inuu galo, marka horeba suuliga inuu galo nabigu sala allahu calayhi wasalam oo xaajatulkhalaa ay qabato, aniga iyo wiil aniga ila mid ah ayaa waxaan qaadi jirnay idaawa. Idaawadu waa meesha annagu hadda aan ka isticmaalno oon dhahno buraashadda oo kale ayay ku jirtay. Idaawadu waa nooc, laakiin annaga buraashadeennu waa bir ayaa laga sameeyaa, waa aalad lagu dahaaro qaato idaawadu. Marka meesha hadda annagu buraashadda aan ka nidhahna ayuu ka isticmaali jiray, laakiin iyaga koodu waa maqaara laga sameeya. Idaawadu waa weel maqaara oo biyaha lagu dahaaro qaadanayo, lagu weysaysanayo, lagu shubto, lagu qaato, meesha aan annagu buraashadda ka isticmaalno oo kale. Calaa kulli xaal idaawadaas ayaan qaadaynay oo weelkaasu biyuhu ku jiraan ah, iyo ul taki leh, ul waranka yar ee hoose hoos ku wadata, markaas ayuu biyaha ku asanjoo jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Meesha waxa weeyaan haddaba horta qofku inuu markuu asanjoonayo inuu biyo uu keligood ku asanjoodo ama iyo biyo dhagax, biyo iyo dhagaxba labadaba uu isticmaalo. Midda ugu fiican waa biyaha iyo dhagax labadaba inuu isticmaalo. Dhagax ayuu marka hore isaga tirayaa, isaga qallajinayaa, markaas bacdi biyahana ka dabamarinaya. Sida fiican waa sidaas. Waxaa u bannaan biyaha keliya inuu ku gaabsado, waxaa u bannaan dhagax kaliya inuu ku gaabsado ayaa iyaduna bannaan. Dhagax kaliya inuu ku gaabsadona waa bannaanta. Haddii labada uu mid ku gaabsanayana biyaha inuu ku gaabsado ayaa fadli badan, waayo biyuhu waxa dhan ayay meesha ka bixinayaan, raadkii iyo cayntii iyo raadkiiba waa wada zuulinayaan biyuhu. Saas darteed waxaa habboon inuu qofku isticmaalo biyaha hadday labadood mid tahay. Midda ka sii fiicanna waa inuu labadabooda isticmaalo. Marka taasi waa sidaas. Meesha waxaa kaloo iyadana aan ka qaadanaynaa in arrimahaasoo kale qofku uu kaalmaysan karo, uu qof dhihi karo biyo iisoo qaad, biyo qof ayuu maxaad maaratay u khidmeeyo ayuu qofku samaysan karaa, weysada u keeno oo biyaha u soo qaado oo ugu kaalmeeyo arrimahaas. Wax dhibaataana ma laha, ba yaraatee wax dhibaataana ma laha. Marka kaana rasuulu llaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadkhulu ku gala alkhalaa, suuliga ayuu gelayey, mususha ayuu gelayey. Fa axmilu markaasaan qaadayey ana anigay wa ghulaamun wiil, ghulaamkoo naxwi aniga oo kale ah, waa wiil aniga ila eg aan isku dhownahay. Idaawatan ayaan qaadaynay, waa weelkaas biyo ku jiraanoo burashada nooceedoo kale ah oo min maa'in biyo ah, wa canasatan. Canasadana see la dhahayaa? Canasada nabiga sala allahu alay wasalam waxaa laga yaaba hadhow inuu salaad u baahdo, waa sutru ka dhigana, hadhow waa mudanaya, markaasuu xaggeeda u tukanaya. Wuxuu kaloo ku samaynayaa intuu meesha fadhiyo haddii bahal yar ay wax yimaadaan, dibqalooc ama haraan oo kale iyo wax lamid hadday ku yimaadaan, inuu isaga qabto, isaga dilo, inuu ku yacnii. Waxaa kaloo dhici karta meesha xaajada uu ku gudanayo inay adkaato, markaasuu ku burburinaya dhulkii oo ku jijibinaya, meel jilicsan oo ka dhigay, si lianlaa tacuuda calayhi rashaashatulbowl, siaysan rashaashatulbowl ugu soo laabanin isaga. Arrimahaasoo dhan ayaa usha takagale loo qaadanaya, canasada saas ayaa loo qaadanaya. Fa axmilu waan qaadaya ana aniga wa ghulaamun wiil, ghulaamkoo naxwi aniga qadarkayga anigoo kale ah, Isku da'i aan nahay, isku dhownahay. Idaawatan ayaan qaadaynay oo min maa'in biyo ah, wa canasatan iyo ul taki leh, waa usha waranka yarka hoos ku leh, meesha adag ayaa lagu burburiyaa ama wixii aduu dantu qofku wax doono ku fushadaa. Fayastanji, markaas nabigu astanjoonayey sala allahu calayhi wasalam, bilmaa, biyo ayuu ku astanjoonayey. Alxadiidu alkhaamis can Abi Qataadata Alxaaris bni Rabiciyin Alansaari radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yumsikana axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul, walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinih, walaa yatanafas fi linaa. Xadiidka Abu Qataada, Abu Qataada magaciisa horta waxaa weeyaan Alxaaris ibnu Ribciyin wey. Alxaaris ibnu Ribciyin nin weyn ayuu ahaa, ansaari buu ahaa. Dadkii waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalama maqaasidiisii, duulaamadiisii aad ugala qaybgeli jiray. Wuxuu bilaabay baa la yidhahdaa sanadkii afaraad, ghaswatulkhandaqa ugu horreysay. Kabacdi wax alla wixii ka dambeeyey o dhanna nabigu waa la socon jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la odhan jiray faarisu nabiy sala allahu calayhi wasalam, faarisu nabiy, fardo yacnii dadkii oo aad fardaha ugu dagaalami jiray buu ahaa. Calaa kulli xaal, marka ninkaas weeyaan Abu Qataada radi allahu canhu. Marka wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofku marka uu kaadshayo iyo markuu kaadiyo kabacdiba dakarkiisa, waa xubintiisa, yuusan midigtiisa ku qabanin. Midigta waxaa loo isticmaala ayaa nidhi wax alla waxa xunxun oo aan wanaagsanayn ayaa loo isticmaalaa. Meeshan kaadidu ka imaanayso iyo astanjadeeda iyo gadaal iyo horeyba midigta looma isticmaalo, bidixdaa loo isticmaala, gacanta bidixda ah ayaa lagu dhaqdaa. Markuu qofku hadhow markuu wax iska tirayana yuusan midigta isaga tirin buu yidhi. Marka wax iska tiraysid bidixda ha isaga tirin, midigta yuusan isaga tirin. Taasi waa labo. Midda saddexaadna waxay tahay qofku markuu wax cabayo, biyo iyo wax lamida ama caano, lama rabo inuu weelka dhexdiisa ku neefsado. Waad cabbaysaa, markay neefta ku qabato bannaanka ka gey, neefso kabacdina. Waa waxaa dhici karta haddaad weelka dhexdiisa ku neefsato in wax kaa soo baxaan ayaa dhici karta, oo sanka diif iyo wax lamida intay kaa soo dhacaan weelkii wixii aad cabbaysa inay ku darsamaana dhici karta. Saa darteed markaa rabto inaad neefsato bannaanka tag, xoogaa weelka iska fogee, kabacdina cab. Markaa laa yumsikanna, yaanu qabanin wey, yaanu qabanin axadukum qofkiin dakarahu, dakarkiisa yuusan qabanin, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku qabanin, walxaal huwa isaguna yabuulu uu kaadshiyo. Waa marka kaadida oo wado yuusan midigtiisa ku qabanin dakarkiisa. Xagga ku qabanaya? Bidixda ku qaban, bidixda u isticmaalaya. Marka waa saas wey. Kabacdina marka istibraha uu samaynayana yuusan saasoo kale iyadana inuu qabto lama rabo, bidixda leh hau isticmaalo. Walaa yatamasax, yuusan ismasixin min alkhalaa. Khalaa hadda waxaa loo jeeda waxa ka soo baxay, alkhaarij min ashakhsi nafsihi, qofka waxa ka soo baxay yaa loo jeedaa khalaa. Hadday saxaro tahay, hadday kaadi tahay, yuusan isaga tirtirin gacanta midigta, yuusan u isticmaalin. Xagee u isticmaalaya? Bidixda. Marka walaa yatamasax, yuusan ismasixin min alkhalaa, shayga khaaliga oo ka soo baxay, waa wax ka soo baxay qofka ka yimid, biyamiinihi, midigtiisa yuusan isaga masixin. Walaa yatanafas, yuusan neefsanin fil inaa, weelka dhexdiisa yuusan ku neefsanin, weelka dhexdiisana yuusan ku neefsanin wey. Saddexda arrimood oo lasoo sheegay saddexduba waa karaahiya, karaahiya ay keenaysaa. Haddii qofku dakarkiisa uu taabto ama uu qabto fii xaali bowlihi, markuu kaadshiyo ama uu ku istibraysto ama uu saxarad isaga tiro midigtii ama markuu weelka biyuhu ku cabayo uu ku neefsado, intuba waa karaaha, karaahiya wey. Xaaraan ma gaarayaan, laakiin waa karaahiya. Marka waa saas wey. Xadiidka marka waxaan ka fahmnay saddexdaas arrimood saddexdaba in la diiday oo inuu marka iska ilaaliyo. Alxadiidu asaadis.
Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu qaal: mara anabiyu sala allahu calayhi wasalam biqabrayni faqaala: inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, ama axadumaa fakana laa yastatiru min albowl, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima, faakhada jariidatan radbatan fashaqaha nisfayni fagaraza fii kuli qabrin waaxidatan, faqaaluu: yaa rasuula Allahi, lima facalta hada? Qaala: lacalahu yukhafafu canhuma maa lam yabasa. Xadiidkan Ibnu Cabaas radi allahu canhuma isaguna wuxuu ka hadlayaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu soo maray laba qabri, laba qabri buu soo maray. Labada qabri wuxuu yidhi, labadan qabri labada qofoo ku jirta waa la cadaabaya, cadaab bay ku jiraan. Labadan qof oo labadan qabri ku jirta waa la cadaabayaa buu yidhi, cadaab ayay ku jiraan. Lana cadaabi maayo buu yidhi, wax weyn lagu cadaabi maayo. Wax weyn maxaa loola jeedaa? Yacnii laba macno ayaa ku jira. Macno waxa weeyaan ayaga waa la yaraayeen, waxani waa weyn yihiin, laakiin iyagay la yaraayeen, iyagay yaraysan jireen, waa fududaysan jireen, wax la fudud ayay ahaayeen, laakiin wax fudud ma aha, laakiin iyagay la fududeen, iyaga yaraystay. Qofku markuu dembiga gelaayo, qofku markuu dembiga gelaayo, dembigu waa la yaryahay, waxaan macno lahayn uu leeyahay, laakiin hadda dib ayuu ka soo karaya. Maxay keeneen labadii arrimood? Cadaabulqabri, qabriga dhexdiisa in lagu cadaabo ayay arrinka keenay. Marka wuxuu yidhi ayaguu la yaraa, laakiin dembigan dembi yar ma ahayn macnaha. Markaasuu yidhi labadooda midkood marka uu kaadshayo kaadida iskama duwi jirin, marka uu kaadshayo iskama ilaalin jirin, kaadidiisaa ku soo laaba jirtay. Xadiidkan waa xadiidka loo keenay meeshaan ah. Sababta loo keenay halkaan hadda aan marayno dahaarada loo keenay waa xadiidka, waa meesha loo keenay, waa meeshaan, waa kaadida. Qaybta namiimadu ma khusayso hadda, dahaaradii ma khusayso. Marka wuxuu yidhi labadooda midkood sababta lagu cadaabay waxay tahay labadan qabri mid ka mida ninka ku jiraa kaadida iskama ilaali jirin. Hadduu kaadshayo rashaashada iyo duulduulka kaadida ku soo dhici jiray, hadduu kaadshana kaadida istibraa ma samayn jirin, inta iska tirtiro, iska qallajiyo qallajiyo, markuu hubsado ee dakarkiioo weli qoyan ama xubintiioo weli qoyan ayuu biyaha kaadida inta ka shubo haddana biyaha ku shubi jiray, kaadida inta ka shubo iyo haddana biyaha ku shubi jiray. Marka waa mamnuuc, lama ogola taas. Maxaa la rabaa marka qofka uu kaadsho, kaadida uu dhammeeyo, horta marka hore uu iska ilaaliyo kaadi duulduulka kaadida iyo rashaashadu inaysan soo gaarin. Markuu iska ilaaliyo kadibna haddana inuu iska qallajiyo, tiish iyo waxba soo qaadanayaa, waa isku qallajinayaa, waa saaraya. Markuu ogaado waa dhaqdhaqaaqaya, waa boodboodaya, waa si kastoo yeelaya, waa nuxnuxsanaya, waa neefneefsanaya. Markuu ogaado wax dambe inaysan soo baxaynin, markaas uu hubsado inaysan wax dambe soo baxaynin, markaasuu biyihii ku shubaya. Markaas ayuu saas hadduusan samaynin, waxaa laga yaaba qofku weligii inuu tukanayo salaadiisana ay baatilto, waxba aysan ka jirin. Lianna maxaa dhacay? Waaba najaaso qofkani. Salaadana waxay sax ku noqotaa in najaasada la iska ilaaliyo. Bal iskala dhaafay cadaabulqabri in waaba halisba. Xadiid kale ayaa ahaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: caamatu cadaabi alqabri min albowl. Cadaabulqabriga waxa ugu badan uu ka yimaado qabriga, sababta lisku dhacdo waxa ugu badan waa kaadida. Kaadida qofku kaadida hadduusan iska ilaalinin cadaabulqabri ayuu halis u yahay. Marka inuu iska ilaaliya rabo qofku, hadduu qof aad u wanaagsan xataa yahay, laakiin kaadi ay u badbadto jirkiisa, kaadidu ay gaargaarto, waxa weeyaan cadaabulqabri ayuu halis u yahay. Marka wuxuu yidhi labadooda midkood kaadida iskama ilaalin jirin, iskama asturi jirin, iskama beryeeli jirin. Midka kalena dadka ayuu isku diri jiray, dadku warka u kala qaadi jiray. Hebelow saanuu ku yidhi, hebelow saanuu ku yidhi, hebel saanuu ku yidhi, dadku warka u kala qaadi jiray, warka xun. Marka saas maadaama uu sameeyo, labada arrimoodba cadaabulqabriga ayaa ka yimaada. Cadaabulqabrigu labadaas arrimood ayuu ka dhashaa. Markaas wuxuu sameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu u yeertay, uu yidhi: hal ii keeno laan qoyan, geed qoyan laantiis ayaa loo keenay.
Markaas kala jaray, markaasuu labadii qabri, labadii qaybood ee laanta u kala jaray, kana qaybuu saaray, kana qayb ayuu saaray. Maxay tahay baa la yidhiyo? Wuxuu yidhi waxaan yacnii labada qof cadaabkooda ayaa looga fududaynaya intay ka qalalayaan. Laantan intay qalalayso, inta laantan qalalayso qabriga intay ku mudan tahay, cadaabka waa laga fududaynaya qofkaas. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi mara nabiyu, nabigaa maray sala allahu calayhi wasalama, biqabrayni, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi innahumaa labadan qabri, yacni labada qabri labada qofa ku jirtaa loo jeedaa e, yucadabaani, waa la cadaabaya. Labadan qof waa laba qof oo la cadaabayo, cadaab ku jira. Wamaa yucadabaani, lana cadaabi maayo, fii kabiirin, wax weyn lagu cadaabi maayo. Yacnii arrin weyn say iyaga la ahayd, say iyaga la ahayd wax weyn lagu, laakiin xaqiiq ahaan waa weyn yihiin waxani, laakiin iyaga yaraysan jiray. Wamaa yucadabaani, lama cadaabiyo, fii kabiirin, wax weyn lagu cadaabi mayo. Ama axaduhumaa, iyaga midkood, fa kaana laa yastatiru, mid aan is asturin buu ahaa, min albawli, kaadidii. Labada midkood kaadida iskama asturi jirin. Wa ama alaakharu, ka kalena, fa kaana yamshi, ku socda ayuu ahaa, binamiima, isku dir ayuu u socon jiray, dadku isku fasaadin jiray, hebel asaan ku yidhi, hebel asaan ku yidhi, hebel asaan ku tiri. Fa kaana yamshi binamiima. Fa akhada, markaasuu nabigu wuxuu qaaday sala allahu calayhi wasalam jariidatan, laan ayuu qaaday, bada laan, geed laantiisuu qaaday, jariidadaasoo radbatan, qoyan, laan qoyan ayuu soo qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa shaqahaa, markaasuu jeexay, laantii buu kala jeexay, nisfayni, laba qaybood uu kala jeexay. Faqaraza, wuu muday sala allahu calayhi wasalam, fii kulli qabrin, qabri kasta wuxuu ku muday, waaxidatan, hal mid labadii halkii laanu kala gooyey, qaybna qabrigaanu ku muday, qaybna qabrigaan ayuu ku muday. Faqaraza, wuu muday baad leedahay, fii kulli qabrin, qabri kasta dhexdiisa wuxuu ku muday, waaxidatan, yacni hal shiqo, hal qayb. Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabtii: yaa rasuula Allah, lima, maxay baad, facalta haada, arrinkan u fashay? Qaala, wuxuu yidhi: lacalahu, wuxuu mudan yahay arrinkani, yukhafafu canhumaa, labadooda in laga fududeeyo cadaabka, in laga fududeeyo labadooda, maa lam yaybasaa, haddaysan qalalin, intay ka qalalayaan inaan la cadaabin. Nabiga sala allahu alay wasalam ayaa u shafeecaya. Marka xadiidka waxaan ka dareemaynaa labada arrimoodba dembiga weyninkiisa, waa kaadidoon la yska ilaalin iyo namiimada, labaduba inay yihiin sababta la isku cadaabay inay yihiin. Marka waxa weeya namiimada weliga waa la iska ilaaliyaa, kaadidana waa la iska ilaaliyaa. Marka waa saas wey. Meesha waxaan ka qaadanaynaa qubuurta inay fiican tahay qofka marka la aaso laan inta la soo qaado qabriga lagu mudo inay fiican tahay, sunnadii nabigan ay tahay sala allahu calayhi wasalam. Arrinkuna cilladuna ay tahay, faa'iidadeeduna ay tahay in yacni maxaa la yidhahdaa qabrigaas qofka ku jira inaan la cadaabaynin ama cadaabka laga fududaynayo inta laantaas ay qoyan tahay. Sababtu maxay tahay? Waxyaabaha laantaas qoyan inta ay qoyan tahay way tasbiixsanaysaa. Tasbiixdaas ay tasbiixsanayso ayaa oo bixadrati almeyit, tasbiixdaas barakadeeda ayaa cadaabka qofka looga fududaynaya. Saas darteed ayay marka ay qoyan tahay, mid qalalan waxba tari mayso, ilaa waaba ebere, tasbiix ma laha iyadu yahay, laakiin waa midda qoyan, laanta qoyan way laanta laga hadlaya. Culammada qaar waxay ka qaateen qofka meydkaahi inuu ku intifaacayo laanta, arrinta ay ka qaadanayaan inuu ku intifaacayo qiraa'at alqur'aan, qofka qur-aanka haddii la aqriyo inuu ku intifaacayo qabrigiisa lagu aqriyo. Sababtoo ah sababta keentay takhfiifka cadaabka laga fududeeyo waa laantan oo tasbiixsanaysa, sida Ilahay yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Adigu tasbiixiisa ma shay kasta, dhagxaantu waa tasbiixsanayaan, wax alla waxaa nool, geedkan waa tasbiixsanayaa, aduu laakiin ma fahmi kartid. Marka laantan intay qoyanta oo tasbiixsanayso qofkan cadaabka waa laga fududaynaya. Maxaa haddaba ka sii owleysan haddii qabrigiisa agtiisa qur-aan lagu aqriyo, qur-aankaas agtiisa lagu aqrinayo Oo qofka nool oo akhrinayo mu'minka ahi, taasaa min baabin ulaa, taasaa uga sii habboonaan badan. Marka waa saas wey. Baabu siwaaki, cadaygii buu u baab yahay, cadaygii yuu u baab yahay, cadaysashada, qofku inuu cadaysado. Alxadiiث alأwl can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Xadiidkan Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii ummadda aysan dhib ku ahaanayn, ummaddayda aysan dhib ku ahaa lahayn, waxaan amri lahaa oo waajib aan uga dhigi lahaa salaad kasta markay tukanayaan inay cadaysadaan. Laakiin ummaddayda ayaan dhib kala diidaya. Haddiisan ummaddayda dhib ku ahaa lahayn, salaad kasta markay tukanayaan waxaan waajib uga dhigi lahaa inay cadaysadaan. Laakiin waxaan isaga daayay amarkaas inay ummaddu ku dhibtooto ayaan ka cabsanaya. Meesha maxaan ka fahmaysaa? Naxariistii nabiga sala allahu calayhi wasalam, arrinka ummadda uu fari lahaa iyose ku dhibtoonin isaga dhaafaya. Midda kale, cadayga meesha uu joogo salaad kasta inay sunno tahay, hadda arrinkii oo waajibkii waa la joojiyey oo hadda qofku dembaabi maayo haddii salaadda markuu tukanayo uusan cadaysan. Laakiin waa sunna matluub, waa sunna, sunnadana lama fududaysto. Marka salaad walba marka la cadaysanayo, marka la tukanayo oo rabo inuu tuko, qofku inuu cadaysado, cadayga soo qaadanay afka inuu marmariyo, saasaa sunnadu tahay. Iyo markuu weysaysanayo intaba, markaad weysaysanayso cadayaa la sunneeya, markaad tukanaysa caday baa la sunneeya. Xaalad walba oo qur-aan marka akhrisanaysid, cilmiga marka akhrisanaysid, lama rabo qof oo daalibulcilmi ah oo haddana afkiisa uraya, ceeb wey, waa ceeb, ma fiicna, cilmigiisa kuma intifaacin. Marka waxaa la rabaa qofka cadaygiisu inuu jeebka mar walba ugu jiro cadaygiisa, markuu qur-aan rabo inuu akhriyo, markuu cilmiga akhrisanayo, markuu dhegaysanayo, xaalad fiican oo xaaladda ugu wanaagsan qofka inuu ku sugnaada la rabaa. Saas darteed uu nabigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: lowlaa an ashuqa, inaan dhibayo haddii lala yahay, haddaysan dhib ku ahaan lahayn, yacni dhib haddaysan ku ahaan lahayn, calaa ummatii, ummaddayda haddaysan dhib ku ahaan lahayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday baan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda la cadaysado. Marka salaadda marka loo istaagayo cadow inuu sunno yahay meesha ka dareento. Marka waa saan usoo sheegna, marka la weysanayo waa noocaas, marka qur-aan la akhrinayo, marka cilmiga akhrisanayo, mar kastaba, markaad hurdada ka soo kacdo, hurdo markaad ka soo kacdo inaad cadaysato, xataa markaad seexanaysid gurigaaga, markaad timaadid caday inaad cadaysatid baa la rabaa. Intaasoo dhan waa sunno oo maxaad maaragtay uu aad uu nabigu saxaabta ugu adkeyn jiray inay cadaysadaan. Cadayga aad ayuu nabigu ugu adkeyn jiray sala allahu calayh wasalam. Marka cadayga isaga ah in lagu dadaalo ayaa la rabaa. Marka waa saas weeyaan. Lowlaa an ashuqa, inaan dhibayo haddii laleeyahay, calaa ummati, ummaddeeda inaan dhibayo haddii laleeyahay, oo inay dhibtoonayaan ay ku dhibtoonay haddii laleeyahay, oysan jiri lahayn, yacni la amartu, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday baan fari lahaa, cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda la cadaysado. Alxadiidu athaani can Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Xadiidkanna Xudayfata bnu Yamaan radi allahu canhu, saaxibu siri rasuuli illaah, sirta nabiga sala allahu alayh wasalam ninkii yaqaanay u ahaa. Nabiga ayaa u sheegi jiray waxa nabigu dadka uu ka qarinayo, isaga nabiga u sheegi jiray sala allahu alayh wasalam. Waa nin weyn ayuu ahaa. Dadka munaafiqiinta iyo nabiga bari jiray, fulaan munaafiq, fulaan munaafiq, fulaan munaafiq, aad u yaqaan dadka munaafiqiinta ah. Calaa kulli xaal waa saxaabtii min kibaari saxaaba ayuu ka mid ahaa, saxaabta ragga dadka waaweyn oo saxaabta nabiga ah ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii markuu kaco oo salaatuleylka u tooso, caday buu qaadan jiray, afkiisa caday buu marmarin jiray. Nabiga saas yeeli jiray markaa arto, adiguna yeel wey macnaheedu. Ku dayo nabiga sala allahu calayhi wasalam, inaad ku dayata nabiga ayaa la rabaa, inaad ku dayatid nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wax alla wuxuu lagu yidhaha nabigaa sameeyey, taas ayaa dantaad ku jirta adduun iyo aakhiraba, adiguna samee. Idaa qaama, markuu kaco istaago, min alleyli, habeenka oo salaatuleylka nabigu inuu tukado uu doonayo, Yashuusu ku marmariyo ayuu ahaa faahu afkiisa bisiwaaki caday ayuu marmarin jiray. Yashuusu macnihiisu mididhige misalkaas u gudbi, muxuu yidhi? Yaqsilu. Yashuusu, laakiin waxa weeyaan yaqsiluda waxaa ugu habboon waa marmarinta, waa cadaysashada saa loo marmarinayo ee dhaqid kale oo hadda la dhaqayo ma aha. Marka waxa weeyaan cadayga aad baa loo sunneeyaa marka qofka hurdada uu ka soo kaco, sida hadda nabiga sala allahu alayh wasalam war kale buu kusii xijiyey. Marka yashuusuda calaa kulli xaal waa laysku khilaafay. Yashuusuda tafsiirkeeda waxaa la yidhi bimacnaa yadluk, waa marmarinaya, cadayga waa marmarinaya afkiisa. Qaarna waxay yidhahdeen yaqsilu, qaarna waxay yidhahdeen yunaqi, wuu nadiifinay afkiisa, wuu nadiifinay. Marka midka ugu horeeya oo ah yadluku kaasaa ugu fiican. Yashuusu bimacnaa yadluk, waa marmarinaya wey, afkiisa wuxuu marmarinaya cadayga ayuu marmarinaya. Marka waa habeenkii markuu istaago oo hurdada oo ka kaco, salaadda uu istaago, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago, yashuusu wuu marmarinayey faahu afkiisa bisiwaak. Yashuusu macnaahu yaqsilu buu ku yahay. Yaquulu yuqaalu bidiniga yuqaalu waxaa la shaasahu yashuusu ficilku bimacnaa shaasa way ficilku oo maadiga ahi, mudaariciisuna yashuusu, iyo wamaasahu yamuusu idaa qasalahu markuu dhaqo, laakiin waa markuu afka cadayga marmariyo ayaa loo jeedaa. Waa ujeedadu waa saas. Alxadiidu athaalith, xadiiska afraad saddexaad, can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: dakhala Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhu cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam wa ana musnidatu ilaa sadrii wamaa Cabdiraxmaan siwaakun radban yastanu bihi, faabadahu rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam basarahu, faakhadtu siwaaka faqadamtuhu fadayabtuhu uma dafactuhu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam fastana bihi, famaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam astana istinaanan axsana minh, famaa cadaa an faraga rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam rafaca yadahu aw isbicah uma qaala fi rafiiqi laclaa halaaa uma qadaa sala allahu alayhi wasalam. Wa kaanat taquul: maata rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam bayna xaaqinatii wadaaqinatii. Nabiga sala allahu alayh, xadiidkan Caaisha radi allahu canha, zawju nabiy sala allahu alayhi wasalam, xaaskii nabigana ahayd, waxay tidhi markii nabigu sakaraadka ahaa ou dhimo rabo, daqiiqadaha uu dhimo rabo wey nabigu sala allahu alayh wasalam, naftu ay ka bixi rabto sala allahu alayhi wasalam, waxaa u soo galay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq ayaa u soo galay, iyadoo nabiga sala allahu alayh wasalam xabadkayga aan ku tiiriyey, halkaanu fadhiyaa, halkaanu saa igu tiirsan yahay nabigu sal allahu alayh wasalam, anuu igu tiirsan yahay tiri, saan igu tiirsan yahay, halkaanu fadhika saan igu soo yahay, iyadoo Cabdiraxmaanna caday qoyan oo wato oo ku cadaysanayo, caday qoyan oo ku cadaysanayo iyo Cabdiraxmaanna wata. Markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam isha ayuu ku taagay, cadaygii uu fiiriyey, caday unbuu fiirinayaaba, nabigu ma hadli karo sala allahu alayh wasalam. Markaasuu aad u fiiriyey cadaygii Cabdiraxmaan uu watay. Way fahamtay Caaisha radi allahu canha. Cabdiraxmaan cadaygii keena iri, waan ka qaaday bay tiri, cadaygii ayaan ruugay, meesha uu ka calaliyey oo ku cadaysanaya inta ka jabiyey aan ruugay, waa hagaajiyey, caday lagu cadaysan karaan ka dhigay. Markaasa nabigu u dhiibay sala allahu alayh wasalam. Waa nabigoo sakaraada sala allahu alayh wasalam, cadayga muhiimnimadiisa bas. Markaasuu nabigu cadaysaday. Cadaysasho intii nabiga arki jiray cadaysasho oo inta middaas ka qurux badan isagoo cadaysanay weligii mar si wanaagsan oo u cadaysaday sala allahu alayh wasalam. Mar alla markuu cadaysadayna oo nabigu cadaysaday sala allahu alayhi wasalam, uu dhammaystiray cadayga iska dhigay, nabigu sala allahu alayh wasalam gacanta ayuu taagay. Markuu gacantaa u taagay markaasuu yihi: fi rafiiqi alaclaa, ilaahu rafiiqa sare i haleelsii buu yidhi. Rafiiqa sare waa malaa'igtii ambiyadii sarsare, ilaahu i haleelsii. Yacnii maxaad maarata adduunkii nabiga loo khiyaar geliyey, Oo la yidhi, ma inaad adduunka joogtada rabtaa mase inaad dhimato ayaa doonaysaa? Markii la tusay waxa ila agtiis, karaamada ila agtiis uu ku leeyahay iyo maamuuska iyo sharafka ilahay agtiis uu ku leeyahay, markii la tusay iyo haddaba nabiga la yidhi sala allahu calayh wasalam, ma adduunkaad joogaysaa oo cumrigaa lagu dheereeyaa mase waxaasaad arkaysa aysa ilaah? Markaas allo rafiiqa sare haleelisay bis wey. Markaasuu nabiguna dhintay, markaasaa naftiina ka baxday sala allahu calayh wasalam, naftiina he markaasi ka baxday. Caaisha radiallahu canha waxay dhihi jirtay, nabigu wuu dhintay sala allahu calayh wasalam bayna xaaqinatii wa daaqinatii. Alxaaqina waxaa la yidhahdaa meeshan rubadda godka, halkaas godka ah oo halowda ah, dhuunta hoosteeda ah ee kalxamahana ka koraysa, godkaas ayaa la yidhahdaa xaaqina la yidhahdaa. Oo meesha tarquwateynka kalxanta labada dhexdooda meesha ah, godka halkaas ah oo qof walba uu leeyahay, taasaa la yidhahdaa xaaqinada la yidhahdaa. Bayna xaaqinatii daaqinadana waxa weeyaan waa yani maxaad maarata waxa weeyaan waxaa hadda loola meesha loola jeedaa waxa weeyaan waa xabadka ayaa hadda maanta loola jeedaa. Marka maxay tahay halkan iyo xabadkayga dhexdooda ayuu ku dhintay, halkan saasoo ku ah ayaa nabigu nafta. Waa sharafta Caaisha radi allahu canha, rasuulka Ilaahi meeshaas ku dhintay sala allahu calayhi wasalam. Dakhala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma ayaa galay cala anabiyi, nabigu usoo galay sala allahu calayhi wasalam, wa ana aniguna xaal musnidatuhu, nabigu tu tiirisay aan ahay, ilaa sadri, xabadkayga aan usoo tiiriyey, idoo nabigu saa igu soo sintaaco oo aan soo tiiriyey ayaa Cabdiraxmaan ii soo galay. Wamaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan la jirkiisana xaal markaas Cabdiraxmaan oo soo gelayana siwaakun caday uu yahay la jirkiisa, caday buu wataa Cabdiraxmaan radiallahu canhu, siwaakaasoo radbun qoyan, caday qoyan buu wataa Cabdiraxmaan. Yastannu isagoo cadaysanaya bihi cadaygaas, caday oo ku cadaysanaya Cabdiraxmaan ayuu wataa. Faabadahu rasuulu llah, faabadahu dheh, faabadahu maana faabadahu, faabadahu daalkaa shadan, faabadahu wuu taagay rasul lah sal alla alay slam basarahu, ishiisa iyo cadaygii ku taagay. Cadaygii nabigu sal alla alay slam ishiisa uu ku taagay, aada u fiiriyey. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan qaado Cabdiraxmaan ka qaaday. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan qaaday. Faqadamtuhu, waan calaliyey, waan jijibay, ruugid ayaan ku calaliyey, waan ruugay. Fadayabtuhu, waan hagaajiyey. Uma dabeedna dafactuhu, waan u dhiibey cadaygii ila nabi, nabigaan u dhiibay sala allahu calayh wasalam. Fastanna wuu cadaysaday bihi, cadaygii buu ku cadaysaday. Fastanna wuu cadaysaday bihi ay siwaak, cadaygii buu ku cadaysaday. Famaa ra'aytu rasuula allah, rasuulka Ilaahay ma arkin sala allahu calayhi wasalam, istanna isagoo cadaysaday istinaanan, cadaysasho isagoo cadaysaday, istinaankoo axsana ka wanaag badan minhu istinaankiisa, cadaysashadiisa, cadaygaas oo cadaysaday maalinkaas cadaysasho ka qurx, yani si aad iyo aad u sarrayso nabigu u cadaysaday sala allahu calayh wasalam. Famaa cadaa ma tallaabinoo ma gudbin an faraqa rasuulu ullah, rasuulku Ilaahi sala allahu alayh wasalam inuu ka soo jeesto oo dhammaystiray cadaysashadii. Mar alla markii nabiga sala allahu alay wasalam uu cadaysashadii dhammeeyey, ma tallaabinoo ma gudbinoo muddo dheerba siima joogin, rafaca yadow, gacanta ayuu kor yeelay, oo mase wuxuu yidhi isbacahu, fartuu kor yeelay. Labada waa shaku min araawi, gacanta ayuu kor u qaaday amase farta ayuu kor u qaaday. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi fi rafiiqi alaclaa, rafiiqa sare ilaahu ihaleelisii wey, rafiiqa sare ilaahu ihaleelisii. Alaaan, saddex jeer ayuu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam, saddex jeeruu ku celiyey. Allahuma alxiqnii fi rafiiqi birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare ilaahu ihaleelisii sala allahu alayh wasalam, saddex jeer. Uma qadaa, wuu dhintay nabigu markaa sala allahu alayh wasalam. Uma qadaa, wuu dhintay. Wa kaanat waxayd Caaisha radiallahu canha taquulu tu tiraahda ayay ahayd, maata nabigu wuu dhintay sala allahu calayh wasalam bayna xaaqinatii, xaaqinadayda meesha oo godan, meeshaydaan godan, iyo wadaaqinatii, daaqinadayda. Daaqinadana waa xabadka inta udhexaysa amase sanbabka iyo xabadka inta udhexaysa halkaas, sidii bayna saxarii wa naxrii, sidii riwaayo kale ahaydba.
Bayna saxrii, sambabkayga, iyo wanaxrii, dhuuntayda inta u dhexaysa, isagoo nabigu saas ugu jiifa ayuu dhintay, oo saas ugu tiirsan ayuu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Mar kalean ku celinayna xadiidka, lianna waxaan rabaa sida loo aqriyey inaad u aqrisaan yaan rabaa. Dakhala Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin Asidiiq, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq ayaa galay, radi allahu canhu, cala nabi, nabigu uu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Wa ana aniguna xaal musnidatu, nabiga tu tiirisay aan ahay, ilaa sadrii, xabadkaygaan u tiiriyey. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan la jirkiisana xaal siwaakun, caday uu yahay. Markaas Cabdiraxmaan uu soo gelayo caday buu wataa, siwaakaas horadban qoyan, caday qoyan buu wataa. Yastannu, isagoo cadaysanaya ayuu u soo gaday, bihi cadaygaas, isagoo cadaygaas ku cadaysanaya u soo gaday. Amase siwaakun, caday ayuu la jirkiisa u yahay, cadaygoo radban qoyan, cadaygoo yastanu bihi, uu ku cadaysanayo. Fa abaddahu, wuu ku taagay cadaygii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, basarahu, araggiisa, ishiisa ku taagay, araggiisa ku taagay. Fa akhadtu siwaaka, way fahamtay Caaisha waxa nabigu rabo sala allahu calayh wasalam. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan qaaday, faqadamtuhu, waan burburiyey oo waan ruugay, fadayabtuhu, waan hagaajiyey, caday fiican ayaan ka dhig oo lagu cadaysan karo. Uma dafactuhu, markaas bacdina waan u dhiibay, cadaygii baan dhiibay, ila nabi, nabiga u dhiibay sala allahu alay wasalam. Uma dabeedna dafactuhu, cadaygii baan dhiibay baad leedahay, ila nabi, nabiga u dhiibay sala allahu calayh wasalam. Fastanna, wuu cadaysay, bihi, cadaygu ku cadaysay. Famaa ra'aytu rasuulalahi, ma arkin, sala allahu calayh wasalam, istanna, isagoo cadaysaday, istinaanan, cadaysasho isagoo cadaysaday, istinaankaasoo axsana, wanaag badan, minhu, cadaysashadiisas ka wanaag badan. Famaa cadaa, ma gudbin oo ma tallaabin, an faraqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay soo jeesashadiisii oo ka soo jeestay cadaygii. Yacnii mar alla markuu nabigu soo dhammaystay cadaygii kama ma tallaabinoo wakhti dheerba siima joogin. Rafaca, wuu kor yeelay, yadow, gacantiisa. Yacni an rafaca, inuu gacanta kor yeelay nabigu ma gudbin, aw isbicahu, fartiisii inuu kor yeelay. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, rafiiqa sare ilahu aljisi, alaaa, saddex jeer buu yidhi. Uma qadaa, kadibna nabigu waa dhintay sala allahu alayh wasalam, naftii baa ka baxday sala allahu alayh wasalam. Wa kaanat, waxay taquulu, tu tidhaahdaa: maata, wuu dhintay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, bayna xaaqinatii, xaaqinada oo godkan dhuunta godkeeda ah, iyo wadaaqinatii inta u dhaxaysa. Daaqinadana waa xabadka inta u dhexaysa. Marka waa saas weeyaan. Qaarna waxay leeyihin daaqinada waxaa la yidhahdaa daraf alxulquum, waa oo marka waxay noqonaysaa daraf alxulquum haddii la yidhahdo waa halkan iyo halkan inta udhexaysa, laakiin ujeeddada laga leeyahay mar kastaba waa halkan xabadka iyo dhuunta inta udhexaysa. Halkaas ku jiifay sala allahu alayh wasalam oo saas ugu sintaacay, halkaas dhexdeeda ayuu ku dhintay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa fii lafdin fara'aytu, lafdi kale wuxuu ahaa: fara'aytu, waan arkay, hu ay rasuula Allah, rasuulka ilahi baan arkay sala allahu alayh wasalam, yanduru, xaalo uu fiirinayo, ilayhi, cadayga. Waxaan arkay nabigu inuu meeshii faabaddahu beddelkeedii fara'aytuhu yanduru ilayhi, nabigu waa fiirinaya cadayga ayaan arkay. Wa caraftu, waxaanan gartay, annahu yuxibu siwaaka. Halkaas waxaa ka fahmay inuu cadaysado nabigu inuu jecel yahay sala allahu alayh wasalam. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu isagu yuxibu, inuu jecel yahay, asiwaaka, caday. Faqultu, waxaan idhi: aakhuduhu, ma qaadaa, rasuul allow, laka, adiga ma kuu soo qaada cadaygaan Cabdiraxmaan ma ka qaadaa ayaa idhiyo. Fa ashaara bira'sihi, madaxiisuu ishaaray, an nacam, ma kaaga soo qaadaa markaan idhi. Saanuu yidhi sal allah madaxa ayuu saan yidhi, haa, iga ka soo qaad. Hada lafdu lbukhaariyi walimuslimin naxwu. Kaasi waa lafdiga Bukhaari, Muslimna isagoo kale ayuu wariyey. Xadiidka meesha maxaan ka faaidaysanay? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa cadayga muhiimnimadiisa, xataa marka oo cinda alixtidaar, qofka marka nafta lagu soo xaadiro oo nafta ay dhiba sakaraadka uu ku yimaado, inuu cadaysado, in loo cadayaan rabaa, liannahu yusahilu khuruuja aruux, waayo cadaygu wuxuu sahlaa naftu inay baxdo, nafti mar inay baxdo oo qofka nafta ku baxdo ayuu sahlaya cadaygu. Soo ma aragta, nabigu waa cadaysay sala allahu alayh wasalam, naftii waa ka baxday markiiba. Marka waa saas wey. Marka qofka hadda imise haysanaa? Waxa weeye cinda alqiyaam min annowm wa cinda alqiyaami lisalaa Wa cinda yani cinda alwuduu, weysaqaadka agtiisa, cinda qiraa'ati alqur'aan aw alxadiid aw cinda qiraa'ati xadiidi الnabiy sala allahu calayhi wasalam, iyo cilmiga barashiis, iyo wa cinda tagayur ilfami, afku markuu isbedelo, waxoogaa uu soo karo oo kale la cadaysado. Calaa kulli xaalad walba qofku inuu cadaysado ayay sunnato, iyo intaas inkasii badanba. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa buu fara'aytu waan arkay sal alla alay slm yandur, asagoo fiirin ilayhi cadaygii, wa caraftu waxaanan gartay annahu yuxibu, nabigu inuu jecel yahay, asiwaaka, caday inuu jecel yahay. Faqultu waxaan idhi: aakhuduhu, ma qaada cadaygan, laka adiga makuu soo qaadaa? Fa ashaara nabigu ashaaray biraasi, madaxiisu ishaaray, an nacam, haa uu ishaaray. Hada lafdu albukhaariyi walimuslimi naxw. Alxadiidu araabic can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu annahu qaal: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam wahuwa yastaaku bisiwaakin radb. Qaala: wadarafu siwaaki calaa lisaanihi wayaquulu uc uc, wasiwaaku fii fiihi kaannahu yatahawac. Wuxuu leeyahay xadiidkana Abuu Muusa Alashcari radi allahu canhu, nabigaan u id buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo cadaysanaya ayaa nabigu u imid sala allahu alayh wasalam. Muxuu ku cadaysanayay? Bisiwaakin radbi, cadi qoyan, cadi qoyan ayuu nabigu ku cadaysanayey sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo markaasaanu imaanayana cadayga darafkiisii, darafka cadayguna carabkiisa dushiisa uu ka sugan yahay. Meeshan maxay tahay? Carabka ayuu cadayayey yani markaas isagoo dhahayo uc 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 uc. Maxaa keenaya inuu dhaho cadayga mar afka marka carabka marka la cadayahay xooga qofka lalabo iyo waxbaa qabanaya, marka uc uc uu leeyahay yani oo kale, saasaa loola jeedaa. Uc cadayga uu cadayey oo saan uu dhahayay darteed, kaannahu si asagu wuxuu yatahaw, si asagoo ismatajinayo oo kale sala allahu calayhi wasalam, inuu ismatajinayaad moodaa, qofka ismatajinaya siduu yeeloo kale uu yeelaya yani sala allahu calayhi wasalam. Ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, walxal huwa nabigu yastaaku uu cadaysanayo, bisiwaakin uu ku cadaysanayo, siwaagaasoo radbin qoyan. Qaala wuxuu yidhi, waa Abuu Muusa wa darafu siwaaki, markaas aan imaanayana cadaygiisa darafkiisii xaal calaa lisaani, carabkiisa dushiisa ku sugan yahay, iyadoo cadaygu carabka dushiisa ku sugan yahay. Walxal huwa nabigu yaquul uu leeyahay uc uc uu leeyahay. Ucucda maxaa keenaya? Wasiwaaku cadaygii fii fiihi, afkiisa dhexdiisa uu ku sugan yahay, afkiisa dhexdiisa caday ku sugan yahay, kaannahu si asagoo yatahawaca nabigu ismatajinayo sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku inuu si wanaag carabka in la cadayo, ilkaha la cadayo ayaa la rabaa, oo si fiican u cadayo, wasakhda dhan uu ka dhammeeyo. Marka wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.